يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما.
Asalaamu calaykum asxaabay, waani salaamsaytiin, xaaladiina ka warama. Waanigiyo markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo routine kaloo cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa morning routine. Saa ujeedin, subaxnimo hore waa jamad shaaxiya dabkii iyo saaray iyo birta canjeerada ee guri Soomaaliya. Maxaa lagu fahmaa? Canjeer iyo shaax samaha. Dabka waxaa ii saaray shaax, waa sokora ku shubay. Kadib waa soo baxay, burta isoo kulaatay, masasaxa soo qaatay. Waa taqaani canjeer duwa markii laga bilaabo masasaxa iska mariya geedka, ma fahanteen? Soo dhawaa asxaabtii cusub, waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogtana waxaa idin leeyahay like, share, comment, waa inoo dhiirigeli. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxdana ii daawatiin ay jeceshiin maarta. Ilaahay ha idin jeclaado. Hadda waxaa baroweyn oo birta canjeerada baroweyn inay qabowday, macnaha inay kululaataa baroweynaye. Kadib alxamdulilah canjeerada horaa ku bilaabay, bismillaah dhahaba ku bilaabay, daboolkeeda kusoo daboolay kaaliska arag sooma. Alxamdulilah meeshaan shaaxaas kora ku shubta, waa isoo falfala. Kadib caleena ku shubanaynaa. Soo dhawaada asxaabe, subaxnimo hore waaye, aan soo jeedo, ilmaha waa ay jiifaan, canjeeradeeda duwanowaa. Hadda caleena ku shubo, waa kawadaa muxuu shaaxa caleenta geedkan ay ugu jirtaa, meeshiisa ku celi. Ana waxaan jeclaa wixii isticmaalo meel loogu talagalay ay leeyihiin waa ku ceshtaa, ma fahantay? Marka asxaabi wax kale ma sameynooye, canjeero duwo lee wadaa, ma fahanteen? Soo dhawaa asxaabta hadda igu soo biirto, waxaa leeyahay asmartiinina mininka mininkiina waaye, guri gurigiina waaye. Waa soo baxay, jalmadaa soo qaatay, tarmuuskeeda ku shubanaynaa, dabkana waa iska damiyey, canjeerada duwogiisa wataa. Soo alxamdulilah rabbilcaalamiin, canjeer duwo maidin bara, just waxa waa morning routinekeyga waxaa qabtaa maanta inala soo wadaagay. Soo dhadhawaada, fiidiyooga like-ta nagu dhiirigeliya. Waa ujeediin abaayadiina soo dadaalaysa, idina kale la dadaala, like-tii ku dhiirigeliya. Waa mahadsantii dhammaan sida qurux banaa ii daawatiin, Ilaahay idin jeclaa, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay biyaha cunugta ugu saarta, jeegan yaraa cunugta biyaha ugu saaraa, macnaha caano ugu qasrawaa. Biyaheeda soo saartay, eedna waxawaaye way jiiftaa. Marka soo kacda waxaa rabaa inaa caano hore ka siiyo. Subaxda hore naas maku bilaayo, caanaheeda siiyaa, 3 qaando camal u qasaa. Kadib waxaa maqribada haddana caano u qasaa. Badanaa caano ma siiyo subaxdii iyo waxaa siiyaa maqribada. Caanaha dhadhankiisa la baro, ma fahantiin? Haddaa iska baraweysid waxaa waaye waa lagu dhiba aba 6 bil 5 bil caano ma sii kartidaa ku dhahay. Marka canjeerada kulli ma la wadaagi, laakiin just waxaa sameynaa muxuu heeday inta yar aa sameey ee wax yar la soo wadaagaa. Hadda waaba sii dhamey rabaa, waxbad ugu dambeysa inaa maraayo ila tahay. Waxyaraa ii hartaa umaleyna, canjeero waa dhameynawaa. Marka soo dhawaada asxaabe, fiidiyoga shal waa maqnaa, fiidiyo ma aan soo gelin mashquul awgeed. Kadib waa soo baxay, meeshaan waxaa ku haystaa baaraa soo jartay iyo basal waaye. Kadib taabaa soo qaatay, saliida ku shubtay, baarkeena babaroonigeena basheena kusoo shubtay, waa shiileynaa. Markaa si fiican markaa u shiilay, biyo yara ku darsaday, fiidiyoga buusisa ku furay, waxaa waa cabaar uu ii shiilmaayay. Kadib saxanka ku shubtay, waxaa canjeeradeena ku cuno waaye. Markii cabaar la joogo waa soo baxay, abaaheeley qolka fadhiga imaaday. Waa ujeedisa isku dhex qasan yahay. Ilmaha hadda ku jooga waxaa qolka fadhiga inaa mar walba hagaajisa waa u baahan tahay. Kadib waa soo baxay, waxaa kasoo qaaday dharkaana meelaha iska yaal, waxaa shukumaan dharka ilmaha waaye. Saaka meelaha lagu dhaqayaa laiskaga tagay, waa qaada meeshooda ku celiyey, wixii wasaqana saliid wasaqa iskaga ridaa. Kadib waa soo laabana, hadda qolka ku maqanahay, waxaa maqana waxaa waaye maradii waxaa soo qaadana oo lagu firaashi lahay fadhiga. Kadib waa kana muxuu hayde, waa soo qaatay maradeeda. Meeshaan waxaa fadhiyo Maxameda fadhiyo. Hooy waxaa taaganaa meeshaan ka fogow, waa firaashar, waa ka tagatay asaa la hadlaa, meesha uu fadhiya film ku fiirsan, TV uu fiirsanayay, uu ka taga. Ani maradeeda soo qaatay, igu taqaaneen, meesheeda ku figoglinoowaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa maradan way ii fiicantaha, maxaa yeele ilmooli haddii aad tahay fadhiga inaa maro ku asturato ku fiican tahay, waa nadaafada ay kamid tahay.
Fadhiga waxay ka dhigayaan dhagdhag iyo adduun kale u yeelayaan. Fadhiga kama celi kari. Dad waxaa arkaya fadhiga ilmaha ka celina, fadhi ma ilmaha ka celi karaa ba tortaas buuqayba uga celi ilma. Waxaa maradana u samaystay, waa ka fadhis oo ugu fadhiisanaya, ma fahanteen? TV-gooda ku fadhiisadar oo ku baashaalayaan. Kadib waa baxay, waxaa dooranaa iskoobaa, dooranaa iskoobaa soo qaadanaa, qolkana iska xaqaa. Just waxaa waaye maanta routine-ka subaxda hore waxaa qabtaa nala soo wadaagay. Soo dhawaada bal. Kadib iskoobaa soo qaata, abaa heele iskoobaheeda u dheer, meel kastay gafgaf siinaysaana. Waxaan jecel marka inaan ka bilaabo rooga. Rooga badanaa ma qaadi, ada isbuuci hal maraa qaada, ma fahantay? Kadib waa hoostiis xaqa aad tirtiraa, laakiin hadaa dhaho badanaa mar walba xaqa rooga wuxuu u baahan yahay xoog, uu culus yahay, saa-iduun u weyn yahay, ma fahanteen? Marka roogayga xaaqday kaaliskaarag. Kadib qolka dhamaan soo wada xaaqaynaa, kaamiradaadi ku aadina. Waxaa kaamirada hal meelay ku toosantaa, ma fahanteen? Dhinacana u toosiyey, dhinacana xaqaara ujeedii, qashinka baxay adduunyada waa ujeediin. Subaxda hore waxaa ilmaha meesha iskaga baashaaleen, macnaha wax ku cuncuneen. Adi markaa waxayd 4 saac camal ahayd, inta kale waa iska nasanaa, nunida iska dhaqanaya, caana iska siinaya, ma fahanteen? Hore hoosha maka bilaabay, subaxnimo hore waa ka calaag, hore hoosha maka bilaabay. Kadib waa ujeediin, waxaa iskobiga soo qaada, meeshaana iska xaqowa, kaaliska arag abaada kaala hoosha ila qaba, mufta ila gadi, ma fahanteen? Marka iskoobaheyga waa ii dheeriya, abaayadiina gaabeeda waatana way shaqaysanaysaa. Ee idinka waxaa idin leeyahay la shaqeeya fiidiyoga, maaragtay, laagta nagu dhiirigeliya oo aad mahadsantihiin dhammaantiina dhe. Laagta sida ay u saaraysa waa ku mahadsantihiin. Kadib waa soo baxaa, qolka abaayaa imaaday, inaa hagaajiyaa rabaa. Saliga lagu tukalaa meesha yaala ee u tatwaa toosinowaa. Abaaya waxaa iskoole bilowday, waa iska taqaanin maho iskool qof bilaab waxaa guri mooka maka warhaynayo. Isla waxaa iyada howshii qaban jirtay. Maradaas cad hala yaabin, waxaa jiif dhoore baa lahay, macnaha joodar dhooraha, joodar dhoore waaye. Maxameda uu saaraa habeenka makaadi, laakiin marmar maaragtay inuu kaadida kasoo fakataa, ma fahanteen? Habeenka laakiin wuu soo kaca, alxamdulilah, laakiin marag safsarteeda iskaga dhigay. Sariirta waxa u firaashooga quglo waa abaayo ina hagaajinowaa. Kaaliska arag howl adduunya waatanaa ma dhamaanta. Everyday waxaa waaye waxaa qabatay kugu soo dhaqanaya, ma fahantiin? Howl adduunya ninka isku wareeriya waalinaayo. Hadda waa toosinayo qolka, wuxuu u baahnaa just in la firaash toosiyo, lasoo xaaqo loo u baahan yahay. Nadiif waaye, wasaq saaid mala, ma fahantiin? Titiro xataa ma u baahna, nadiif waaye, ma fahantiin? Kadib waa soo baxay, iskoobaha soo qaatay, dhinacaas kale waa xaaqa, laakiin mara ma ii duubin kaamirada ana ugu meesha ugu dambeysa arkan wax duubin, dhinacaan leedin kusoo aaday maswareer, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, barandada xaqowkiisa ii dhiman, cagasaarka kasoo qaaday barandada. Barandadana iska xaqeynaa, mufta iskaga gedinaynaa. Marka waatan abaayadiina gaabeeda kuuseeda way shaqeysanaysaa ku dhashaqaa sharafe shaxaada ceebe. Barandada waa soo xaqada, waa soo dhameeyey. Kadib waa soo baxay, waxaa rabaa inaan tirtiro macnaha qolka fadhiga. Aniga waa idin sheegsama, qolka fadhigeyga iyo barandada marwalba waa tirtiraa. Hadii kale waxaa ilmaha way kaa waxaa saaid wasaq ugu dhigaa, meeshaan ay ku baashaalaan, ay ku ordaan, balkoonkaas ay aadayaan, boorboori adduunya ka dhigaa, ma fahanteen? Saa darteed barandada mar walba tiraa, maalin walba waa tirtiraa. Hadii maalin walba tirtir waa maalin socod waa tiraa, ma fahanteen? Marka ilmaha meeshaan iska fadhiyan, TV iskaga fiirsanooyin, anina hoosheeda wataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo nimco maaha, Ilaaha noo siyaadiyo. Marka waxaa inta shaqeysan karta saaxiiba shaqeyso ku dhahay. Xooga maxaa la abuuraa iskale, xoogan Ilaaha noo barakeeyo. Inta culeys haystan waxaa leeyahay culeys Alaha ka dulqaado. Inta la shaqeysana waxaa waa alxamdulilah waaye. Dad waxaa jira hadda oo macnaha oo hoosha dhan dhibeysa absa ka jira iyagoo caafimaad qaba. Just waxaa idin leeyahay wehsi waaye, wehsi waaye. Waxaa hoosha inay qabtaan ka wehsanayaan. Waxaan leeyahay weysiga aada cudur xun waaye. Dad waxaa arkaya areebanimo u dhalatay iyo gaarnimo waa loo dhashaa, wax loo dhashaba jirto. Qofka bili-aadamka sidoo asi iska dhiga waaye. Qofka areebanimada waxaa dilaayo wehsiyaa dilaayo, hoosha inuu qabsado diidaa.
Kadib waxaa leeyahay areebnimo u dhalata ma jirto. Qofka gaarnimada waxawaaye asigaa waqtigiisa maareeyey, asigaa jadwalkiisa saxay, waxbaa dantiisoo yaqaanaa, waqti iskama dhumiyo. Saas darteed waxawaaye qof gaarnimo loo dhashanaya ma jirto. Areebnimona ma loo dhashanin, gaarnimona ma loo dhashan. Faati Soomaali waxay aaminsan yihiin gaarnimada wax loo dhasho waaye, ma jirto. Aan saasaa aaminsanahay. Inta aniga la aaminsana fartaha iisoo taagto, ma fahanteen? Marka abaayadiina waatanaa barnada iska tirtirayso, wax kale ma sameynayso. Waxaa umalaynaa gabagabada fiidiyoga inaa soo gaar rabno. Asxaabada inta la soo gaarto, waxaa ku leeyahay fiidiyoga laagta nagu dhiirigeliya iyo mahadsantii. Abaayadiina gaabi waxaa barandada tirtirnaysa, wax kale ma sameynayso. Waxaad leeyahay fi amaanila, bye.